Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqan. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar aan idinkala hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Firqadii horta waad aragtaan, magaalada Muqdisho loo soo diray way noqotay, Hargeysa ku noqotay. Arrinta labaad aan ka hadli rabo waxay tahay: sidani ma bannaan tahay, madaxweyne? Naag ajnabi kaa ah oo qaawan inaad isku dhadhajiso, macnaha dowladnimada iyo sharafka iyo karaannimada iyo dadnimada iyo diinta Islaamka meeshay kaga taalo, waxaan weydiinaynaa bal culimmada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, culimmada Soomaaliyeeday, ma bannaan tahay? Isaaq haddii shalay lagu haystay lafti nagaa, tani maxay tahay? Saani maxay tahay? Saan maxay tahay? Saanaan arkee, maxay tahay? Mayla aragtee? Fiqiyow haye iyo TikTokow, sheekadan bal laga dabageeya, sheekadan hana laga dabageeyo. Lafti nagaa Isaaq maa laga celisay? Ilaan lafti nagaa nacayb may ahaynine, ma Isaaqaa laga eryanay? Waxaan dhihi karnaa lafti nagaa Isaaq waa laga soo dhacay. Lafti nagaa Hawiye iyo Raxan weynaa ka soo dhaceen, dowladda Soomaaliya soo dhacday, dowladnimay ku soo dhacday. Lafti nagaana maanta waxaa ah dowladda Soomaaliyana lafti nagaa waayo maanta. Ogaada, tirada ku dara. Saan maxay tahay? Saani maxay tahay? Annaga wax ma ilowno, ma ilowshiyo dhowin. Shalay iyo door waxaan ku haysanay lafti nagaa, tiina sax waa miya? Marka saan maxay tahay? Saan ii sheega bal, halayga dhaadhacsho. Sheer gareeya barnaamijka, aad sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aniga waxaan u baahanahay shalay wixii lagu haystay iidoor dabacayuun ee lafta naga ahayd, ee ahayd soomaalinimadii ka tegeen, maanta haddana in Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, oo isla soo taago, ama ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo lafti nagaa isla soo taago. Laba wasiir waayo. Iidoorka carruur baa wadatayba, carruur yaryar, dad aan caqliba lahayn ayaa watay, dad shacabaa watay. Labadii wasiir ee gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda sow ma aha maanta waxaa lafti nagaa ismarmarinaya? Awal baasha ma layska kacsaayay mise waa layska kacayay? Bal ka soo jawaaba barnaamij kala, sheergareeya, kor u qaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad oo ah firqada Hargeysa. Firqadii Somaliland waa buubtay, diyaarada raacday, waddankeedii bay tagtay. Maxay ahayd ujeedku? Maxaa laga dhex raadinayay? Maxaa la rabay? Maxaa socday? Intaasaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa socday baan kuu sheegayaa. Adduunka qofka bini'aadanka waa inuu og yahay cadowgiisa, meesha uu degan yahay, meesha uu joogo, inta kilomitir u jegay, wuxuu yahay, inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay. Cadowgaaga waa inaad taqaano. 1 milyan oo jeer 7 sannadood waxaan ku celcelinayay cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Isaaq. Lagama maqla, lama dhegeysto. Ilaan waxaa jira dad ay ku dhex abuuran yihiin oo qalbiyan ay ugu dhex abuuran yihiin oo qabiiliyan ay ugu dhex abuuran yihiin, oo Hawiye la yidhaahdo, oo Irir la yidhaahde. Irirkaas oo ay dilaan Isaaqu xasuuqaan. Soomaali kale Isaaqu ma xasuuqo. Cadowga koowaad ee Irir leeyahay ama Hawiye leeyahay waa Isaaq. Hawiye waa gara waaya taas. Abeese yar, filiqo yaroo lasoo tuuray soo qaateen, markaasi Xamar keeneen. Caruur baa keentay aan caqliba lahayn oo aan aqoon lahayn oo aan diin lahayn oo akhlaaq lahayn, oo raadinaya, ka dhex raadinaya caan. Caanaan ahay. Fiiri, dowladnimadii Soomaaliya Hawiye wuxuu ka dhigay caan. Qofkaasi waa caan, ha laysku sawiro. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, xukuumadda wasiir ha dhihin, baarlamaan golo shacab ha dhihin. Qof walba wuxuu rabaa inuu isku sawiro qof dhallinyaro ah oo caan ah, 1 milyan gaaray ayuu isku sawiraa. Qofkaas caanka ah dowladda dhan baaba ka baqataba. Qofka caankaabay dowladdu ka baqataa, oo ay dowladdu dabada ka dadataa, oo ay dowladdu isku soo sawirtaa. Waa markaa horta kuu sheego, kow, laba, saddex aan kuu dhaho. Dowladnimada Soomaaliya nimanka hadda kuraasta ku fadhiya waxay u arkaan caannimo, qofku inuu caan yahay number one, because wasiir TikTok hala yaabina.
Dowladdoo dhan baa TikTok ku samaysan, dowladdoo dhan baa Facebook ku samaysan, laakiin maanta waxay maraysaa meeshii ugu xumayd in lasoo dhex marsado. Gabadhaan maxay raadinaysa? Maxay doondoonaysa? Waxay raadinaysay gooni isutaagga Qurunland. Gooni isutaagga Qurunland bay raadinaysay gabadhaan. Maalinta ay Muqdisho xafladda ama bandhig faneedka ku qabsan lahayd, dunidoo dhan waxay arki lahayd laba wadan oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Sababtoo ah gabadhaani calanka Soomaaliya totally ba way diiday. Xafladdu markay bilaabato oo control la'aani ay dhacdana, inta Isaaq ee magaalada Muqdisho joogta iyo inta caqligala ee dhallinyarada ee reer Muqdisho ah kulligood calankii Somaliland bay soo qaadan lahayd. Sababtu waxay kutusinaysaa wiilasha dhallinyarada ah ee Hawiye ee qaarkood inta Hargeysa tegeen lasoo xirxiro, xabsiye la geliyey, ayaa calankii Somaliland u siday oo huhuwinayay, iyagoo ka dhex raadinaya macno la'aan iyo ujeedo la'aan. Caan aan noqotid ka dhex raadinaya, caan aan noqotid. Totally ba gabadhaasi waxay diiday calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, way diiday. Xafladdu hadday dhici lahayd, dunidu maxay arki lahayd? Laba wadan oo isku dhex nool oo hoboladiisii iyo dadkiisa caanka ah ay Muqdisho tageen, lagu soo dhoweeyey, loo ogol yahay dowladnimo iyo gooni isutaag. May fahmaysaa hadda? Iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu noocan yahay, adduunkao dhan uu ka soo xidhmay, waddanku dana saana ugu fashilmaya, iyadoo maamul goboleedada ay dowladaha caalamku ay tixgeliyaan. Madaxweynihii waa kan, bal fiiri, qofkaasaa madaxweynihii Soomaaliya, qofkaasaa madaxweyne ah, diinna aan lahayn, dhaqanna aan lahayn, akhlaaqna aan lahayn, asluubna aan lahayn, caqlina aan lahayn. Qofka Soomaaliga ee diinta Islaamka yaqaanow, diinta Islaamku maxay ka qabtaa sidan? Kaasi waa madaxweynaheeni, maxay ka qabtaa? Bal hoos ku soo qora barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, culimmadii doona, culimmada keena, lama kabanayo, lama dhuumanayno. Madaxweynaha Soomaaliya qof ajnabi ka ah oo naag ah oo weliba sii ajnabi ah oo gaalo ah inuu sidii inuu isku duuduubo oo uu ku marmarnaado, ma dowladnimada Soomaaliya kor u qaadaysaa mise dowladnimada Soomaaliya ceel ku ridaysaa? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u haystaaba bahal xayawaan ah oo dhintay oo baktiyey. Waana sax, madaxweynaha isaga lax waliba meesha dhigtaa lagu biraya. Waa kaa madaxweynihii qaawan ceebtiisa, wiil yar oo gaala oo muslim iyo gaal wuxuu yahay la aqoonin baa naag u keenay, markaasuu yidhi isku marmar, waa ku dhejinayaa. In Muqdisho loo qaato marka inay tahay wax dhimatay ama baktiday waa xaq, waxba lagama sugayo, waxba lagama sugayo. Sababtoo ah caqliga ay gabadhaas, caqliga xun ay Muqdisho ku timid, madaxweynaha laga arkay, madaxweynaha laga arkay. Madaxweynuhu markuu dhintay, dadka uu madaxweynuhu ka soo jeedana maxay yihiin? Dulli, dad dhintay, baktiyey oo aan diin iyo akhlaaq midna lahayn. Wixii shalay aynu ka soo hor jeednay lafti nagaa soomaha kan fiir adiga. Isaaq baa Soomaalinimada ka baxay, lafti nagaabay noqdeen, Oromay noqdeen, diintay ku caasiyeen, Ilaahay bay ku caasiyeen. Lafti nagaana waa kan madaxweynihii Soomaaliya oo qof ajnabi ka ah oo Axmaaro ah isku dhedhejinaya, gaalo muuqmuusanaya, dhuuqdhuuqaya ee gaalo laamiga iyo facshirka ku dhex nuugaya. Ma haynaa waardee? Ma haynaa? Share gareeya barnaamijka, Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waxani waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkan fiiri, haddaad arki jirtay isagoo bakti u sujuudaya, waa kaa isagoo bakti ku dhegan. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Dhaqanka shacabka Soomaaliyeed muxuu ka qabaa? Dadnimada ummadda Soomaaliyeed maxay ka qabtaa? Sow madaxweynihii maaha waxaa naag ajnabiya, nin gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la aqoonin, uu saa ugu dhejinayo oo uu isku sawirayo oo dunidii wada daawanayso? Sow madaxweyneheenni maaha? Sow qofkaasi qofka madaxweynaha noo ah maaha? Kuwii shalay lahaa idbad baa la gaday, Somaliland baa gaday, lafti nagaa Oromo au, sow maaha? Maanta Oromadii waxa madaxweynuhuna isku dhedhejinayo, kuwii reer Isaaqana lagu dhaleecaynayay ee lagu haystay, kuwa ku dhegani soo kuwan maaha? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Soomaalidu meel uma socoto.
Caqli uma socoto, diin uma socoto, dowladnimo uma socoto, waxay u socoto ma laha. Caqligu waa kan. That's why dowladdii oo dhan ay corruption u noqotay. That is why maanta ay isku haystaan hantidheerka guud ee qaranka Soomaaliya iyo maxkamaduhu. Tuugo Ilaahay ka furatay oo beenaalayaala oo nabsi Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ka gashay oo dalkan iyo dadkan baabi'isay waa kuwan. Haddaad maqli jirto, maanta Soomaaliya waxaad u eg tahay zero, waxba kama jiraan. Cunug yaroo firiqa ah in Hargeysa laga soo tuuro, cunug yaroo firiqa in Hargeysa laga soo tuuro oo uu Shabaab kuu noqdo oo uu ku dilo oo uu ku xasuuqo, adna aad soo dhaweyso, intaad dhabarka ku soo qaadato, aad Xamar keento, aad tiraahdo "Anay dhabarkayga ku jirtaa, anay dhabarkayga ku jirtaa, waa Irir Samaale", aad soo qaadato. Caqliga Ilaahay kaa qaadiye, caqligaaga dib isugu soo celi. Shalay waxaadna lahaydeen lafti nagaa haa, Isaaq baa Oromo noqday, Hawiyaa hadda Oromo noqday. Nacab kaanag kaane, anigu waxba ma qariyo. Kuwaana waa haystay, kuwaana waan haystaa, waan haystaa. Madaxda Iidoorka laguma arag madaxweynahooda Muuse Suudi oo qof Oromo ah ama Tigreya ama Xabashyada ku dhegan oo nuugnuugayo xiniyaha haysta, lama arag be. Madaxweynihii waa kaa, madaxweynihii qaranka. Weli anigu madaxweyne qaranka Soomaaliyeed maba dhihi karaa. Madaxweynihii Hawiye waa kaa, madaxweynihii Abgaal Ismaan, madaxweynihii Wacaysle waa kaa. Halkaasaan u mari karaa. Madaxweyne Soomaaliya ma dhihi karo, ma dhihi karo. Shame on you, madaxweyne. Shame on you. Ha, shame on you, madaxweyne. Shame on you, madaxweyne. Shame on you. Sodoq baa tahay, gabdhaad dhashay, wiilal baad dhashay, ilmahaagaa ilmo dhalay, and you are doing this. Adduunka ma arag qof ka liita oo dunida Ilaahay soo marsiiyey intii dunidan taagnayd, kownkan intuu Ilaahay taagay. Anigu ma arag shaksi ka liita madaxweynaha iyo dadka hadda xukunka haya dalka Soomaaliya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah aqra waa la isweydiinaya. Waxan ma ka hadashaa lagu weydiinaya, qalbiga ma ka nacdaa lagu diidaya, afka ma ka sheegtaa lagu diidaya, etiga ma ku daahirsaa lagu sheega. Tan ma bannaan tahay, madaxweyne? Culimada Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud diinta Islaamka waa ka baxay, kuma jiro. Isagoo bakti u sujuudaya aragteen, isagoo gaalo u sujuudaya aragteen. Maantana public ayuu waxaan ku samaynaya, public waay, adduunka kaamiradaha adduunka oo dhan hor yaallaan ayuu waxaan sameeyey madaxweynaha. Facshirkan, fawaaxishadan ayuu sameeyey. Aaway culimadii? Aaway culimadii? Ma ka fadwootaan? Ma ka hadashaan dhibaatada uu dalka Soomaaliya ku hayo? Maad ka hadashaan tuuganimada? Maad ka hadashaan daldalka ummadda Soomaaliyeed? Maad ka hadashaan ku digashada iyo ku dhaqan xumada diinta Islaamka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro? Ma ka hadashaan? Nacal talaatakum. Soomaaliya culumana ma leh, diinna ma leh, dhaqanna ma leh. Horjoogahoodiina waa kaa, waa kaa horjoogahoodi, waa kaa horjoogihiini, waa kaa madaxweynihiini. Dalka iyo dadka iyo diintu u dhaartay, dalkii iyo dadkii iyo diintii intaba waa ku tuntay. Xataa diinta Islaamka keliya waa ka xishoon waaya, diinta Islaamka oo keliya wuu ka xishoon waaya. Aniga ma samayn karaa? Gabarh yar iyo wiil yar hadday isqabsadaan oo ay shafka shafka isu geliyaan, culummadu waa qayle, waa gaaloobeenay, balaayay sameeyey, adduunkaa gadoomay, waa la ba'ay, waa la hoogay. Waa 30, waa 70 jir siduu isagu noo sheegtay. Shantii sana hadda ugu dar, 75 sannadood buu jiraa madaxweynuhu. Maxaad ku haystaan gabdhaha yareer isqaawinaya? Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, laamiga isku wasa, laamiga bartankiisa isku wada wasa, dharka dhiga, isqaawiya, waxaa rabtaan sameeya. Kuwa hoggaanka idiin ah dee waa kuwan kanaa hogaamiye idiin ah. 75 jir laamiga gabadh Xabashiya saa ugu dhegan. Oo qaawan, iyadiibaba qaawanba, madaxeedaa qaawan. Maxaa u dhexeeya labadan qof hadda? Maxaa u dhexeeya? Waa maxay farqiga u dhexeeya Xasan iyo naagtaa gaalada ah? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Ma madaxweyneha? Ma ciyaala suuqba? Ma qof dhintayba? Muxuu yahay horta?
Maanta maxaa ku tirinaya adigu? Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, ha la geeyo culamada, ha loo geeyo. Gabadha qaawan ee TikTok aad ku aragtaan like-ta u badiya. Wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kastuumo isku soo reeba, laamiga isku wada dhexwasa. Waa kaa dee madaxweynihii, dee waa kaa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa kow ka ah. Culimadiina kama hadlayso. Haddii midaan culimo ka hadasho, ka fadwooto la waayo, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Naagtaan doonaan laamiga ku fuulaynaa, waa isqaawinaynaa, dharkaan dhiganaynaa. Madaxweynaha noo bilaabay. Share garaya, aada u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Waa kuwa madaxdii dalkoo dhani, wixii dalka madaxda ka ahaa waa kuwa laftinaga Oromo xuniyaha laga leefleefayo, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhiga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulli waa kuwa facshirkaasay ku jiraan. Ma aragtaan? Meel aragtaan? Farmaajo waa Mareexaan, ubadkay dhashay waa kuwan. Halkaan usoo noqdo filiqadaa yar ee kor ii saaran, waxay Xamar u timid ayaan idiin sheegaya. Marka Xamar firqadaasi waxay u timid kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, number one. Number two, inay tahay khawaariij Somaliland bay caddaynaysaa, number two-ga. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeedna waa kuwa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, waxba ha kala qaadqaadina.